Somaliland ayaa dhoolatus military ku soo bandhigtay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Ciidamadan ayaa waxay ku dhow yihiin 5000 oo ciidanka militariga Somaliland ka tirsan. Dad badan ayaa aada ula yaabay ciidanka faraha badan leh ee maanta ay soo bandhigtay dowladda Somaliland. Somaliland ayaa waxay u muuqanaysaa inay ciidankeedii dhistay dhinac walba, tababar ahaan, dirays ahaan, hub ahaan iyo dhinac walba. Sida taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu sheegay, dufcaddan waxaa ku xigi doona toddobaadada soo socota dufcado fara badan oo ku dhow 7 dufcadood.
Waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda.
Ogsanow, halkan dufcad ee halkan kaaga muuqanaysa ayaa 5000 ku dhow. Haddamay garatay, siyaasiga halkan kaaga muuqanaya aad ayaa looga yaabsan yahay, hoosta ayuu ka adeeganayaa oo hawsihiisa ka wataa. Waxa uu diidayay iyo waxa uu doonayana kuu sheegi maayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo tidhaahdo oo inoo sheergarayso. Maadaama ciidankii uu dhisay fantari ahaan, ma kula tahay hadduu hub culus cirya dhulo uu keeno inuu kuu sheegayo siyaasigan? Jawaabtu waa maya. Hoos ahaan buu u adeeganaya. Sida muuqanaysana dhinac walba dalkii wuu ka dhisay, Allaha barakeeye. Mid kalena waa kugu daraya, siyaasigan aamusan ee laga qayliyey, yah, ogsanow waddanka Turkiga oo inoo soo shiidaya, mas-uuliyaddiis waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wataa maanta lasoo duubay. Dad badan baa isweydiinayoo leh, muxuu u xidhi waayey, muxuuse ka damacsan yahay? Taanigaa kuu caddaynaya. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maalintii shalayta ahayd Cabdiraxmaan Cirro wuu hadlay, wuxuu yidhi 120 dowladood ayaan warqadda aqoonsiga Somaliland inay Somaliland aqoonsadaan aan u diray.
Waxaa ka mid ahaydeen 193 dal oo aan u qoray 17-kii May 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland.
Bal waxaad qiyaastaa waddamada warqadda uu diray waddamadeedaa ka mid ah. Xitaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, sida Cabdiraxmaan Cirro sheegayo.
Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud.
Jabuuti baa ka mid ah. Isagoo og inay diidan yihiin buu warqaddan u diray. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Siyaasigan aaminsan inaad siyaasaddiisa fahmayn oo aad ku waalanayso. Adigu waxaad is leedahay waxba lama qaban, laakiinse waxa weye shaqaa socota, shaqo. Anigoo nin mucaaradaa kule shaqaa socota. Sida kuu muuqanaysaa ciidankeeni maanta maxaa ka muuqanaya? Haybad qaran baa ka muuqanaysa. Innagu shaksi ma caabudno, qabiilna ma caabudne, shaksigii waxayna tara maaragtay ayaynu ammaanaynaa. Wayna taa la socotaa. Waxaan u hambaryaynayaa guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland ee maanta qalin jabiyey, gaar ahaan degmada Caynabo ee ciidamada martigelisay, iyadana waa mahad celinaya, oo ugu horreeya maayarkeeda, golaha wakiilada, waa dad badan baa aad uga qayb galay, dhammaantood inii mahad celinaya. Haddama ay garateen, waxaan aad iyo aad uga helay Daaha Gaas wuxuu soo sawiray Nimcaan aabihii oo sawir kula soo galay, oo mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka qaranka Somaliland jiidda hore weliba ugu sharafta badan leh. Nimcaan, fanaanka Nimcaan meelaha inaga caaya maarta. Dadyo qaar baa aragtidooda midba si u dhigay oo Daaha qaar baa maagaya, qaar baa maganaysa. Daaha Gaas ujeedkiisu ma ahayn inuu taliyahan aflagaadinayo Nimcaan aabihii, ma aha ujeedku saa ma ahayn, laakiin se ujeedku waxa weeyaan ninka meelahan ka yuusaya ka cile inuu dunida caalamka kale, Soomaalida kale u tuso in ninkaasi ku soo koray guri ciidan, mushahar ciidanna ku soo koray, aabihiina yahay ragga ciidan dalkan u dhimanaya, aniguba waan u dhimanaya, ya ciidanka qaranka Somaliland u dhimanaya, dalkan u dhimanaya, dalka difaacaya, in aabihii iyo qoyskiisu waa ka mid yihiin buu u caddaynaya. Oo taa micnaheedu tahay wiil yaroo miikiya anagu uma baahnin waxba dalka maganaysa iska hadaaqdee. Ya ninka aabihii ka xishoon waaye ee direeska kaga xishoon waaye maalin xasoo kila hadee xitaa aabbaha haddii maxaabiista lagu soo qaban lahaa waan ma sii daayin wakiilaha. Ya midnimada Soomaaliya maxaa kaa galay? Aabbaha inaad ka xishoto xaq meed u lahayd. Daaha Gaas waana hambalyeynaya, hore u socaan leeyahay.
Taliyaha Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac dhalayna, adeer, waa ku hambalyeynaya. Taliya qaran baa tahay, taliyahaygii baa tahay, waa ku hogaansanahay, dee waa ku ayeedsanahay. Horta taataasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya qolyihii isku urursaday Laascaanood oo uunsanayay dadka. Hadda jeer qofka siyaasadda fahansan ama fahansan Somaliland guusha ay gaadhay, waxaa Laascaanood ka soconaya wallahi u muuqan maayaan. Aniga waa ogtiina Somaliland sida igu wata waa ogtiin, laakiin been inii sheegi maaye. Laascaanood waxaa ka soconaya, safiiradaa tegaya, xildhibaanada Soomaaliyada, madaxweyneyaasha meesha kasoo qeybgelaya, dhammaantoodba dad baranayaan oo arka. Maxay ka baranayaan? Waxay ka baranayaan aqoonsigii Somaliland. Arrinta ugu weyne meesha u yimaadeen waxa kale maaha in dadkooda ay been u sheegaan, maadaama dawaq siyaasadeed ku dhacay oo waxba aanay ka bedelayn. Qaar baa aaminsan diblomaasiyaddii lakaga adkaaday, wayaa kaga adkaaday. Anaaba la aqoonsadee, anaa magacayga adduunka mid walba dhinac walba laga tuuree. Iminka markaad dhegaysato salaad garaadada, mid kamid a garaadada reer Laascaanood, calaacal baa hadalkiisa ka muuqnay. Wuxuu lahaa, ma taqaanaa reesha Xisaabad Somaliland isaaq maaha, Dhulbahantaa ku jira, Samaroon baa ku jira, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, cid walba ku jirta walaal. Laakiin si jecel yahay dhigayna, wuxuu lahaa, ma taqaanaa, waxaa ka muuqnay calaacal. Wuxuu lahaa: "Isaaqow, dad gobaa tihiin, gobonnimaan inii qirnay, inaad gooda xitaa waan ogol lahay."
Hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtihiin, waa walaalaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu ogolahay inay gob yihiin, waxaanu u ogol lahay inaanu deris nahay, waxaanu ogol lahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ka tageen.
Inaynu goono ogolow, inaad goodaan maaha, inaynu goono ogolow. Waryaa macala adigu hadalkiisa markaad u fiirsato waxaad fahmaysaa inay quus taagan yihiin, ya quus taagan yihiin. Eeg, meel walba kaa tusay dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigay, mataqaanaa, in maamul goboleedku yahay laba gobol, laba gobol iyo wixii ka badan uu yahay. Laascaanood waxaa laga dhisay laba gobol, laba gobol iska daa, gobol mata may maaha. Ya waa dad dadda uunsanayo dabaroor ma maqli jirta reer maxay jiciirta iskaga biinaya. Ya meel ay gaaraysaan wallahi inaanu jirin, oo billahi inaanu jirin, oo tallahi inaanu jirin. Waxaynu tusaynaa qashar annagu aan ku ridin inaan ta ku furfurno waxaan Laascaanood ka soconaya, kala dhigdhigno, kala dhigdhigno tuuladaa yar. Ya Sool de waa tan maanta ciidanka qaranka Somaliland loogu soo xidhay tababarkii ugu adkaa. Adiguna bariga Sool baad joogtaa, Sool igala hadlaysa, igala hadlaysaa ee maamulka la doonta hayb taalla. Ya anaa nin reer Caynabaa, anaa nin reer Ogaah, ya anaa nin reer Yagooriye, yoo lix tobantiin adeer. Ya miskiin miskiin dadaa tahay. Wata taataasaan ku dhaafaya. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweyne, garabkaaga taagan. Mid yar baan madaxweynaha ka codsanaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, maha dogsanow kuma lihi waa kaa caqli badana, laakiin talada waa la isku leeyahay. Somalilandna talaynu ku dhisnay. Wax badan baad, wax wanaagsan baad qabatay, shaqadaadu aad bay u badantay, hadalkaaga lagsa ha yaraado. Baryahan war saxaafadeedka aad u badan yahay, yaree. Bishii maalin hadal, bishii maalinta laashana way dhulgaradhacaa oo aad afka dhulka la sita Soomaaliya may garat. Toddobaadkan oo keliya, laba toddobaadkan oo dambeysay laba jeer malaa saxaafada qabata haddaan qaldanay. Ya mid kale waa ka codsanaya madaxweynaha qaranka Somaliland in TV-ga qaranka Somaliland laga soo dooyo mucaaradka Jabuuti loo ogolaado inay ka hadlaan oo TV-yada Somaliland ay ka hadlaan, mucaaradka Canfarta loo yeedho. In maanta tusaale ahaan Laascaanood waxaa ka soconaya TV-ga Jabuuti baa laga sii daayay. Nimanka saa u dhaqmaya inagu teelo u dhigan mayne, weliba iyaga u xunta, wallahi iyaga u xunta, waynu ku hubaynaynaa, ku hubaynaynaa. Ya waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweynaha qaranka Somaliland, TV-yada, TV-ga qaranka Somaliland oo ogolow iyo TV-yada madax bannaan baa ka hadlaan. Canfarta soo dhawaada walaale, Ciise soo dhawaada, wixii mucaaradka soo dhawaada, waynu soo dhaweynaa.